Magaalada Hargeysa waxaa soo gaaray Jenaraal sare Mahad Cabbaashe oo ujeeddada uu Hargeysa u imid laygu sheegay sidii uu u baritaari lahaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u ordayay jagada guddoominimo ee golaha wakiilada.
Dagaalkii ka soconayay magaalada Laascaanood ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa aad moodaa in weji kale uu yeeshay. Isxulufaysi aada u xoogan ayaa ka soconaya gobolka. Mahad Cambaashe oo ah sargaal ka tirsan maamulka SNMta ayaa waxa uu gaaray magaalada Hargeysa, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Haddaba barnaamijkeenan guud ahaan waxaan ku dumari doonaa soo dhoweynta Mahad Cambaashe lagu sameeyey madaxtooyada Somaliland, iyo sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa iscasilaadii Cabdirasaaq iyo loolanka loo marayo guddoonka baarlamanka maamulka Somaliland. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku horeyno Mahad Cambaashe oo aad u wada garanaysaan, ahna nin reer SSC ah balse hadda ka baxay lagana saaray oo horgollada dadka aan ku magacawnay ugu horreeya, ayaa maalimadii shalay waxa uu ka baxay meelihii uu ku sugnaa, isla markaana waxa uu aaday magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa tegitaankiisa iyo safarkaasi ayaa waxaa lagu sheegay dhowr qayb. Isaga iyo weliba dadka ku dhow dhow waxa ay sheegeen in tegitaankiisa uu ku tegayo Hargeysa ama uu ku tegayba inuu kow ka ahaa in uu garab uu ku siiyo in guddoonka baarlamanka loo doorto Yaasiin Faratoon. Booskii waxaa weeye uu iska casilay Cabdirasaaq Khaliif. Waxa uu ka codsaday baa layidhi maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha, in golaha wakiilada ay u codeeyaan Faratoon si kursigaasi mar kale ay beesha usii hantido. Haddaba kursiga iyo loolanka loogu jira waan ka hadli doonaaye. Cabdirasaaq Khaliif maadaama kursigaasi uu ka tegay, Faratoonna uu u tartamayo, Faratoon waxaa uu dareemay baa la yidhi in kursigaasi rag kale ay u tartamayaan, dhici kartana in isagu uu waxba u ka waayo, isla markaana ay ku noqoto fadeexad iyo ceeb, isaga oo kursigii walaalkii iska casilay ee dadkiisa uu ka raacay u tartamay, haddana laga guuleystay, waa ceeb labaad. Marka Mahad Cambaashe uu ku filayey in ay isku dhow yihiin Muuse ayuu garab weydiistay, waana sababta keentay baa la yidhi inuu imaado Hargeysa, isla markaana uu ololeeyo kursigaasi sidii loo siin lahaa Yaasiin Faratoon. Haddaba Yaasiin Faratoon iyo Muuse aada iskuma fiicno markii xisbi ahaan la yihahdo. Faratoon wuxuu inta badan aada iskugu dhow yahay, isla markaa uu ka tirsan yahay xisbiga Kaah ee uu hogaamiyo guddoomiyaha ninka la yiraahdo Xaashi yuu mataqaanaa kamid yahay, Maxamuud Xaashi. Saas daraaddeed marka suurtagal ma noqon karta ayaa laleeyahay. Laakiin Mahad Cambaashe waxa uu ka codsanayaa in golaha wakiilada kuwa ku matalaya maamulka muxuaha xisbiga Kulmiye inay codka ay siiyaan Faratoon si mataqaanaa uu ugu guuleysto, isla markaana kursigaasi isaga uu hanto. Marka Faratoon laba dar mid baa haysata. Kow, isagoo mataqaanaa hungurxumo ay qaaday oo kursigii shalay walaalkii ka tegey u tartamaya, haddii ku guuldareysana ceeb weyn ba halkaasi kasoo raacaysa. Rag badan baa kursigaasi u taagan oo u tartamaya. Gudoomiye ku-xigeenkii ku xigay ninka la yiraahdo Cabdirisaaq Khaliif waa uu diiday in jagaas uu qabto, isagoo oo yiri jaga ani aan u qalmo ama aan qaban karo inuu hayratee ma ahan. Marka loolankaas waa u soconayaa. Laakiin dadka inta badan si fiican arrintaasi ula socday waxay ku leeyihiin ninkan waxaa loogu yeeray madaxtooyada, uu u tegay si u helo dallacsiin iyo weliba in uu lacag kusoo qaato dhiigga walaaladii dadkii uu laayay, oo uu leeyahay intaas oo maati baan qaxiyey, intaasoo wix baan sameeyey, dadkaygaa idinkaga soo go'ay, marka intaasoo lacagna horaan lagu ballan qaaday, haddana waan haystaa haddii la siinayo. Saas daraaddeed lacag kaash ah yuu mataqaanaa doontay. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye baarlamaanka ee hadda iska casilay, guddoomiye hore, waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu yahay nin gacan adag, isla markaana wax lacaga aysan ka bixi karin, aanan bixinaynin. Saas daraaddeed marka ma garan karno qaabka mataqaanaa uu lacag uga soo heli karo. Marka safarkiisii labadaas mataqaana yuu khusay, oo ah inuu lacag u doontay oo uu leeyahay dadkii aan lahayn lacag ha lagu siiyo iyo dallacsiin wada socoto, iyo in loolanka kursiga golaha wakiilada ugu sarreeya guddoonka baarlamanka in iyadana qeyb uu ka noqon doono oo arrintaasi uu leeyahay halisi. Haddaba reer Somaliland iyo reer Hargeysa, reer Burco, kursigan Uu iska casilay Cabdirisaaq Khaliif way ku kala qaybsameen intooda badan dadku. Horaan u sheegnay, shacabka reer Somaliland dad aada u wanaagsan weeye, laakiin xukuumadda ayaa mataqaana aada u xun. Waxay aada usoo dhaweeyeen iscasilaadda Cabdirasaaq oo ay leeyihiin waa sida loo baahnaa, qof kasta uu samayn lahaa, annagana aan samayn lahayn, waayo meel dadkaada lagu laynayo, lagu bahdilayo, lagu dhibaateynayo, dee jaga waxay ku qabanayso in hayraatee mataqaana ma jirto. Waana wixii annaga aan samayn lahayn buu isagana mataqaana yuu sameeyey. Marka taa iyada waxaad dareemi kartaa marka in arrintan iyada ah ay tahay mid biikama dhibcaan ah. Go-aankii uu qaatay Cabdirasaaqna aad mataqaanay uu u sarreeyey. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ee xil isaga uu hayo uga tegay danta dadkiisa. Weli ma dhicin danta dadkiisa uga tegay wey. Kow, ninka wuxuu iska casilay marka u horeyso guddoonka baarlamaanka. Laba, wuxuu iska casilay xubinnimadii golaha wakiilada. Saddex, wuxuu iska casilay kii mataqaanaa xisbiga. Afar, wuxuu iska casilay Somalilandarnimadii ay sheegayeenna banaankaas ka istaagay. Intiiba lacag ku qaadanay, intaasoo lacag baa soo maraysay. Saasoo ay tahay wuxuu ka jeclaaday in uu dadkiisaasi dan ka raaco, dadkiisaasi la dareen noqdo, dhibaatada shacabkiisa loo geysanayo uu qayb ka ahaa, uu mataqana qayb ka noqonin, uu garab istaagay iyaga oo wax walba iga gaaraya asna uu gaaro. Halka Dhinacan Baashe iyo mataqaanaa Koore iyo kuwa lamida iyaguna ay lacag ku qaataan dilka dadka shacabka iyaga mataqaana kasoo jeeda. Dadka isku damiir, isu danqasho midna mataqaana maaha, Ilaahayna isku si uma abuurinba. Bal ninkan fiiri inta jagay uu hayay ee uu ka tegay iyo kuwan waxa ay haystaan yiridiisa ee haddana ku qanacsan yihiin, aad bay mataqana u kala fog tahay. Wax aada loola yaabo ayay noqotay Cabdirasaaq Khaliif. Midda kale, Cabdirasaaq Khaliif intii uu guddoomiyaha baarlamaanka uu ahaa wax badan oo la taaban karo yuu reer Laascaanood mataqaana u qabtay xaqiiqatan, oo ah dhibaatooyinkii, dilalkii, wixii loo geysanayay in uu mataqaana la wadaagay caalamka, uu mataqaana wargeliyey, isagoo ah qofka labaad ee Somaliland ugu awooda badan, in maamulkiisa uu dhibaateynayo dadkiisa shacabka. Wax la heli kara mataqaana maaha. Waa jago aada u weyn mataqaana ayay ahayd markii loo fiiriyo dadkii dhibaatada loo geysanayeyna. Waa Cabdisaaq wuxuu yidhi waar kala tagnay iyo isku xumaan, kala tage Somaliland iyo SSC. Haddaba waxaa socda marka isxulufaysi siyaasadeed oo dhanka gobolka ah. Marka gobolka leenahay waa Geeska Afrika, wadamada dariska la ah, sida mataqaanaa Jabuuti oo dee Somaliland la safan oon ognahayba mowqifkeeda, muxuu Etoobiya, Kenya iyo wixii lamide. Marka nin kasta iyo mataqaanaa saaxiibadii iyo dadka uu saaxiibo la noqon lahaa iyo qaabka mataqaanaa dagaalkaas looga howlgeli lahaa ayaa mataqaanaa socoto. SSC na waa tallaabsatay, meel fiican bay hadda mataqaanaa iyo wax marayaan. Habeen hore waa kii dagaal inay soo qaadaan isku dayay SNM, isla markii waxaa ka warhelay sirdoonka ciidanka SSC, waxaana u suurta gashay markiiba in ciidanka mataqaanaa la howlgeliyo ilaa mataqaanaa ay intay dareemeen in culays badan soo waajahay ee iyagana ka jaakireen, ka wareegeen. Marka waxaad dareemi kartaa isku xirnaanta ciidamada SSC iyo guulaha waaweyn oo ay gaarayaan maalin walba. Wixii akhbaar ah oo arrintaas kusoo kordho iyo muxuu ahaa jawiga magaalada Laascaanood, insha Allah halkan baan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina wadaaga, meel dheer gaarsiiya si cadowga mataqaanay ee u noqoto mid qalbiga jebiso. Waa mahadsantihiin.